Haddii ay tahay aragtida markii kugu horeysay channelkan, fadlan subscribe inoo saar, like dheh oo share garee si ay u gaadhaan saaxiibadaada kale ee jecel inay ka faa'iidaystaan. Tan waa warbixin cusub ama daraasad aan idinku soo gudbin doono faa'iidooyinka uu leeyahay cabitaanka 3 ilaa 5 koob oo shaaha maalintii iyo sidoo kale cudurrada ay badbaadiyaan. Daraasad cusub oo Holland ay soo saartay ayaa sheegtay in cabitaanka 3 ilaa 5 koob oo shaaha oo uu cabo qofku maalin walba ay ka ilaalinayso cudurrada wadna xanuunka, xididdada dhiig mareennada iyo sidoo kale maskaxda. Golaha caafimaadka ee Holland oo ah urur cilmiyeed madax bannaan ayaa ku taliyey in dadka mid ka mid ah cabitaankoogu yahay shaahu uu yahay cabitaan caafimaad leh oo ilaaliya caafimaadka, sida laga soo xigtay wargeyska The Telegraph ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Afhayeen u hadlay golaha caafimaadka Holland ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ogaanay caddayn cad intii aan ku guda jirnay qoraal cilmiyeedkan muddo 10 sana, taasoo ah in cabitaanka shaahu uu ku wanaagsan yahay dhanka caafimaadka." Waxa uu intaa ku daray cabitaanka 3 ilaa 5 koob oo shaaha madow ah maalin kaste inay yareynayaan halista cudurrada macaanka, maskaxda, sidoo kalena hoos u dhigayaan dhiigkarka sarreeya. Kasokow faa'iidooyinka hore loo sheegay ee cabitaanka 3 ilaa 5 koob oo shaaha maalintii, waxa uu sidoo kale yareeyaa halista cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigmareennada. Daraasad hore oo laga soo saaray dalka Faransiiska ayaa sugtay cabitaanka shaahu inuu yareeyo halista haleelitaanka cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigmareennada, iyada oo dadka uu ka dhigo kuwo ku raaxaysta nolol caafimaad leh oo wanaagsan. Kooxda daraasadan soo diyaarisay ayaa waxay yidhaahdeen: "Haddii aad leedihiin ikhtiyaar aad ku kala xulatiin cabitaanka shaaha ama midka bunka, caba shaaha. Waxa uu muhiim u yahay nolosheenna, maxaa yeelay waxa uu yareeyaa halista cudurka wadnaha iyo xididada dhiigmareennada dadka caadiga ah. Sidaasi darteed waxaan ku talinaynaa inaad cabto shaaha halkii bunka aad ka cabi lahayd, xitaa wax kale haddii ay tahay." Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad u daawatay muuqaalkan. Fadlan subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.